Yuusuf oo joogta Danishka: waxaan weydiin lahaa shiiqa, aniga oo sooman bil Rabadaan, waxaa ii timid ama ii soo martida naag gaal ah. Wixii guriga ii yaalay wax ma ka siin karaa oo cunno bisil ah, aniguna aan soomanahay? Soonkaas aan soomanahay maxay u dhimaysaa?
Alxamdu lilah. Masaladan horta waa masala iska khilaafi ah. Fuqahadeennu soonka waajibitaankiisa markay ka hadlayaan, shuruudda waxay ku daraan qofku inuu muslim yahay, taasoo macnaheedu ay tahay qof aan muslim ahayn soon kuma waajibo. Soonna lama dhaho, hadhowna hadduu islaamana soo qadee lama yidhaahdo. Waxaa kaloo ay culimmadu kaga hadlaan masale la yidhaahda gaaladu shariicada axkaamteeda waajibaadkeedu ma ku waajibba, muxaramaadkeedana ma ka xaaraanba, towxiidka marka laga soo tago. Qaarna culimmadu ay leeyihiin maya, qaarna haa. Kuwa haana waxay isku hayaan khilaafkani thamare iyo masaa'il ka ratibmaya oo ka dhalanayo adduunka ama jiraan, mise aakhare ciqaabteedoo maa salakakum fii saqara oo kaleeton wey. Khilaafkaasay culimmadu ku qaybsan yihiin baa qofba aragtidu ka qabu kaga jawaabaa. Aniga waxaa raajixila ah inaan gaalka soon lagu lahayn, furuucda camaliga ee fiqiga iyo masaa'ilka axkaamtaana uusan isagu si toosa mukhaatab ugu ahayn. Laakiin maadaama towxiidkii uu la iman waayey, wixii towxiidka uu keeni lahaa markuu la yimaado waajibka uu dayacay, wixii ka dhashay cuquub ahaan aakhara loogu qabsanayo. Mar hadday saa darteed gaalku ama ha kuu shaqeeyo ama marti ha kuu soo maro, cuntana waa la siin karaa waana la martigelin karaa. Maadaama aan idhi anigu waxaa raajixila ah inayna takaaliiftan sharciga waajibaan u saarayn, fuqahadeennina inta aan garanayo shuruudda soonku ku waajibay islaamnimadii ay ku dareen. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Kulanka Shible oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawadayaal, haddii aad gadaal kaga soo biirteen barnaamijku, aad doonaysaan inaad su-aalo kusoo weydiisaan sheikha, waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka Shible@somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay Kulanka Shible iyo Somali Channel.